Waad aragtaa cadow baa ku haysta, waad aragtaa waa nacab, waad aragtaa waa col, caafimaadkaaga ma rabo, gurigaaga ma rabo, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, adduunyada inaad ku guulaysatid ma rabo, aakhira inaad ku guulaysatid ma rabo, shaydaan weeye. Sideeba maxaa ayaa kugu yidhi u naxariisa markaa shaydaanka noocaas? Haddii lagu yidhi qur-aanku ku gubanaya oo adkaartu ku gubanaya oo aad ogtahay inuu nacab yahay, ku nacab oo ku karaahiyeysanaya oo ku xaasidaya oo il kula daba wada, maad qur-aanka ku gubtid, maad dikriga Ilaahay ku gubtid, maad la dagaalantid? Ma shaydaan la maslaxaad aragtid? Ma shaydaan la maslaxaad aragtay? Halkaa ku aragteen shaydaan la maslaxo oo? Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meela joogtaanba kusoo dhawaada walaalayaal muuqaalkan oo aan kaga hadli doono gabadh Soomaaliyeed oo uu wareystay Ha Noolaato, oo ka waramaysay dhacdo xanuun badan run ahaantii oo ka soo maray kadib markii si iclaana ama si babliga loo shaaciyey meherkeedii oo ahaa 20 kiilo oo dahaba. Dhacdadaas oo dhibaata ay kala kulantay sida ay sheegayso, anigu shakhsiyan ma baciidsan karo mana fogeyn karo, waana wax suurtagalah in ay ku dhaceen gabadhaas Soomaaliyeed. Dhibaatadu meesha ay ka timina kolley dadka inta caqliga leh iyo inta Ilaahay cilmiga siiyey si wanaagsan ayay u garanayaan. Muuqaalkan ujeedadiisu waxa weeye in aynu marka hore, sheeko kasta waxay reebtaa cibro qaadasho, waxay reebtaa wax laga faa'iidayo, inaynu marka hore bal horta arrintan waxa ku jira aynu insha Allah soo bandhigno. Laba, in aynu waano iyo nasteexo u dirno gabadha walaasheenna ah iyo sidoo kale dadka Soomaalida ee ficilada saasoo kale ah rajaynaya ama raba inay ku kacaan. Bismillah. Marka ugu horeysa, gabadha muslimadda ah meherkeedu dee Ilaahay muu xadidin, Nebi Maxamedna ma xadidine, qof walba intii uu awoodiisa ah ayuu ninku ku aroosan karaa oo ku mehersan karaa, ama 20 kiilo ha noqoto, ama 100 kiilo dahaba ha noqoto, ama malaayiin dollar ha noqoto, wax xadidan ma jiro. Laakiin nebigu wuxuu ku taliyey calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisa iyo hadyigiisa ka mid a in gabadha marka la meherinayo ay ta ugu barakada badan tahay ta ugu meherka yar leh. Khayru sadaaqi aysaruhunna. Nebigu wuxuu leeyahay meherka waxaa ugu khayr badan ta ugu markaa fudud ama meherkeedu ugu fudud yahay. Xadiid kale oo Imaamu Axmed soo warinaya wuxuu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadha ugu barakada badan dumarka waxa weeye ta aysaruhunna mu'na, ta markaa hawsheeda arooska iyo meherkeeduba uu yahay wax fudud. Sidaa awgeed dumarka islaamka soo maray gabdhihii ugu khayrka badnaa waxaa ka mid a Faatima bintu Rasuulillaah oo inantii rasuulku uu dhalay ah. Hadday qurux noqoto, waxa weeya Faatima Zahra la dhihi jiray, oo quruxda waxay ka raacday aabaheed oo rasuulka Ilaahay ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadday noqoto nasab iyo abtirsiinna, dee aabaheed baaba Nebi Moxamed ah. Haddii ay noqoto diin iyo markaa akhlaaqna, dee waata ku kasbatay inay noqotay sayida min sayidaati nisaai alcaalamiin, dumarka caalamiinta oo dhan inay marwe u noqoto, iyo dumarka ehelka jannada inay marwe u noqoto, sayidad markaa hogaaminaysa gabdhaha ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Gabadhaas maxaa lagu mehersaday? Oo Cali bin Abi Taalib oo saygeeda ahaa wuxuu ku mehersaday dirci. Dircigu waa jaakad ama koodh la gashan jiray xilliga dagaalka ayuu ku meheriyey, intaasuu ka bixiyey. Subxaan Allah, kamuu bixinin geel cascas iyo 100 halaad oo geela iyo inantii rasuulkaa la raadinayaa, inantaasoo qurux leh oo akhlaaq leh oo diin leh oo dhaqan leh oo dumarka oo dhan sayidad u ah baa la doonayaa in loo golo fadhiisto, waa in laga soo bixiyaa intaasoo maaragtay, subxaan Allah, malaayiin daalarisa. May dhicin, waxaa laga bixiyey jaakad ama koodh markaa dagaalka loo gashto oo dirci loo yaqaan. Subxaan Allah, sidaa awgeed baa gurigeedu uu noqday guri barakaysan, oo gurigaasi uu ka soo jeedaa Xasan iyo Xuseen oo iyaguna dhallinyarada ehelka jannada madax u ah. Subxaan Allah. Marka diintu waxay mar walba dhiirigelinaysaa oo islaamku uu inooga waramaya guurba guurka uu ka hawl yar yahay ee ka meher yar yahay ayuu ka barako badan yahay. Mar kasta oo qarash badan uu ku baxo, barakadeedii way yaraataa. Sidoo kale qoyskaasi inuu buro oo uu dumo ayuu maaragtay qarka u saarnaadaa. In badanna waynu aragnay, waana sida Masiirka u dambeeya ee guryaha oo dhan ay ku dhammaadaan. Haddaba qoyskan is aroosay qaladku halkuu kaga yimi? Qaladku wuxuu kaga yimi dhowr meelood. Waa marka koowaade, meherka oo qaali ahaa. Gabadha inaad guursato, gabadh qaaliya ha noqoto, waxaad doonaysid si hadhow tole malaayiin dollar si arlada waxaad haysato ee gacanta ka gelin karaysid si waxa weeyaan sharciga diinta Islaamku way kuu banaysay, bale wuu ku ammaanan yahay ninka ragga ah ee xaaskiisa iyo caruurtiisa wixii uu Ilaahay siiyey ee maal ah siiya, wuu ku ammaanan yahay. Ilaahay agtiisana qiimiya wuxuu ka leeyahay, qof qiimo iyo qaayale buu ka yahay. Laakiin waxa meesha qaladka meesha yimi wuxuu ahaa: kow, meherkaas oo qaaliya oo ah wixii markii hore lagu gabadha laga bixinayay. Laba, iyada oo public laga dhigay oo iclaan lagu sameeyey oo dadka oo dhan loo bandhigay. Dadkaas markaa publica ku sameey iyagoo keliya maaha, laakiin dad badan oo fara badan baa imika sidaa yeela. Waxa ay moogan yihiin oo qaladku ka yimi, kow, waxaan la ogeyn horta arladan la joogo, goobta la joogo iyo meeshu waa halkee, duruufta iyo xaaladda lagu jirana waa sidee, waqtiga iyo zamankuna waa sidee. Meesha aad joogto waa arla la dhahda, waa adduunyo. Ilaahay dadka wuxuu keenay horta imtixaan oo inuu lagugu imtixaama loogu keenay. Waqtiga arlada aynu ka joognana waa aakhiru zamaan oo waa zamankii u dambeeyey. Subxaan Allah. Duruufta lagu jirana waa garanaysaa. Soomaali dhexdeeda dadku waa sabool, waa dad fuqara ah, waa dad danyara. 90% waa dadaan qaadaama dhergaanka loo yaqaano ee maaragta nolol maalmeedkooda un maaragtay soo dhacsada ayay yihiin oo u badan yihiin dadka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, si public-ga marka arrintaa loo soo bandhigo, waxaa dhacaysa dhowr arrimood. Kow, inuu xasadku badanaya laa shaka, inay il iyo markaa cawridu badanaysa laa shaka, in dad qaraabada qoyskaa ah oo dadka ugu dhow ee ugu sokeeya ah inay dhib gaadhsiinayaanna laa shaka, shaki kuma jiro. Waayo badanaa dadka waxyaalaha sixirka la dhahdo ama waxyaalahan isha iyo cawridu, dadka shisheeye ee kaa fogfog intaanay ka dhicin, ka kula dhashay bay ka dhacaysaa. Bal waxaad u fiirsataan Nebi Yuusuf markii uu uga warramayey riyo. Eeg hataa riyo uga warramay aabihii oo Yacquub ahaa, waa nebi ka mida nebiyada Ilaahay. Riyadaasaa wuxuu dhahay: "Walaalada ha u sheegin oo hala wadaagin." Qaala yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan ina ashaytaana lilinsaani caduwu mubiin. Wuxuu leeyahay Nebi Yacquub calayhi salaam: "Wiilkaygiiyow, qisadaas aad aragtay, riyadaa aad aragtay, aad hurdada ku aragtay, ha uga waramin walaalada, maxaa yeelay shaydaanku waa cadow iyo col cad ayuu insaanka iyo aadamaha u yahay." Waayo riyadaa hadduu uga waramo, dhibaataa dhacaysa. Dhibaatadaa dhacaysa maxay noqonaysaa? In ay ama cawriyaan ama ay xaasidaan sidii dhacday. Bal ka waran insaankii haddii uu go'aansado inuu adiga waxuu ku yeelo? Wayna yeeleen oo Nebi Yuusuf oo walaalkood ah oo ina Nebi Yacquub ah oo iyagu ay yihiin ilmo Nebi Yacquub oo ilmo Nebi Isxaaqa oo ilmo Nebi Ibraahima oo abtirsiin hadday tahay dadka ugu sarreeya abtirsiinta iyo nasabka ah, ayaa walaalkood dilaya oo go'aansaday inay dilaan oo ceel ku ridaan oo la adoonsado oo uu jeel iyo maxbuus galo oo waxaasoo dhibaata u galo. Qisadaasi waxay ka waramaysaa xaasidnimada waxaa la idhaahdo. Waxay ka waramaysaa qofka marka Ilaahay nimco ku siiya inaad nimcadaada qarsato oo aanad dadka la wadaagin. Sidaa awgeed baa Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Istaciinuu biqadaa'i xaajaatikum aw xawaa'ijikum bilkitmaan faina kula dii nicmatin maxsuuda." U fiirsada, qofku marka uu diinta si wanaagsan u dabaqo, wax dhibaato ku imanaysaa ma jirto. Rasuulku wuxuu ku leeyahy salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Umuurihiinna waxaad u kaalmaysataan bilkitmaan, inaad qarisaan. War qariya nicmada Ilaahay ku siiyey. Ubad buu Ilaahay ku siiyey, maal buu Ilaahay ku siiyey, gabadh saalixado wanaagsan buu Ilaahay ku siiyey, guri wanaagsan baa Ilaahay ku siiyey, waxbaad heshay, qarso wixii. Maxaa dhacay? Fa ina kulla dii nicmatin maxsuuda. Nicmo kasta iyo wax kastoo kugu soo kordhiya, deeq kastoo Alla ku siiyo, mid xaasida oo xaasidayaa jooga. Xaasidkaasina 90% wuxuu u badan yahay qof qaraabadaada ah, qof ehelkaaga ah. Waayo iminka tusaalaan ku siinaya, tuugga maaragtay gurigaaga haddii iminka tuug dhaco, tuuggaa guriga dhacay dad shisheeyaha ka fekerin, waayo tuugga shisheeye waxba kaama garanayo. Qofka tuugga ahee gurigaaga usoo dhacaya waa qof ehelkaaga iyo qaraabadaada ah. 90% waa iyaga, waa qof ehelkaaga iyo qaraabadaada ah oo ku og xaaladaada, og oo wax meeshaad wax dhigatay og, oo goldololadaada og. Kaasaa guriga usoo dhaca oo xada, waa tuuggii, waa qaraabadaadii. Saasoo kale marka aad Show off samayso ee ummadoo dhan aad tusto, dadka ugu horeeya ee dhibtu kaa soo gaadhayso waa dadka kula dhashay ama dadka aad dhashay ama dadka ku dhalay ama dadka maaragtay aad tolka tihidiin, qaraabada tihidiin ayaa dhibaata kaa soo gaadhaysa. Waana sida nebigu kuu sheegay: nicmadaada qarso, umuurihiina markaad markaa waxa weeyaan aad arrin leedahay oo baahidiina iyo xaajooyinkiina qarsada oo u kaalmaysta inaad bilkitmaan samaysaan ood qarisaan. Laakiinse may dhicin. Mar haddaanay dhicin, dee dhibaatada weyn eed arkaysaan ayaa iminka guryaha dee yaalla. Waa arkaysaan, iyagoo keliya maha qoyskan oo keliya, laakiin dhalinyarada iminka aroosaysa oo dhan u fiirso. Waxa weeyaan hoteelada ugu qaalisan baa ayaa la tegayaa, lacagaha ugu qaalisan baa la bixinayaa, fideoyo wareera oo waxa weye dadkaasi sida quruxdoodii oo dhan, wixii Ilaahay uu siiyo dhan banaanka intay soo dhigaan ayaa ummadda oo dhan lasoo hordhigaya. Waxaan daawanayay gabadh Soomaaliyeed oo fanaanad ahayd oo sanadkii hore halkan aanu talooyin ka siinay, hadday talooyinkii qaadatay ama ay dhegaysatay, oo aanu ka siinay, oo iyaduna leh 120 halaad oo geelah ayaa laygu mehersado oo maaragtay layga bixiyey. Waa nooc kale oo show offka ka mid a, waa nooc kale oo ka mida bandhiga nicmada Ilaahay uu qofkaa siiyey. Waxaan kaloo daawanayay nin dhalinyaro ah oo reer Hargeysa ah, kitaab buu soo bandhigay, buug Wehel Jacayl la dhaho oo jacaylka ma ka waramaya ayaan filaya ayuu soo bandhigay. Goli isagoo stageka taagan oo microphonekii haya ayuu hadlay oo wuxuu ihi: "Maanta waxa weeye meherkaygina wuu dhacay, buuggaygana waan soo bandhigay, gacalisadeydii aan jeclaana iminkan kasoo dhex saaranaya oo kasoo dhex kicinaya dadka dhexdooda." Deetana intuu wiilkii dhaqaaqay buu gabadh gacanta soo qabsaday oo yidhi: "Xaaskaygii weeye." Dusha sare marka laga eego, dadka aan indheergaradka ahayn, u fiirso, dadka aan indheergaradka ahayn markay dusha sare ka eegaan waxay dhahayaan: "Maasha Allah, wallahi ninkani waa nin sharfay xaaskiisii oo heerkaa gaadhsiiyey." Laakiinse subxaan Allah, markaad hoos si xeel dheer u eegtid, waxa waa qoyskaas wuxuu u bandhigay waxa weye dhibaatooyin, in reerkaa iyo qoyskaa dhibaatooyin ay ku dhacayso ayaa maaragtay aniga ila xoogan. Dadka inta badan maaragtay subxaan Allah, dee cilmiga Ilaahay siiyey iyo dadka Ilaahay garaadka iyo caqliga siiyeyna, waxa weeye fallaadhihii xasadka, fallaadhihii caynta, fallaadhihii sixirka, waxaasoo dhan waxa weeye qofku inuu bannaanka isu keeno oo wixiisa uu iyo hadyadiisa iyo nicmada Ilaahay uu siiyo bannaanka keeno, waxa weeye sharciyan ma bannaana. Haddaba su-aashaas anuu ka jawaabaya, waxaa imanaysa aayad Qur'aana oo Ilaahay uu yidhi: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Nicmada Ilaahay ku siiyey ka sheekee. Siday isu waafaqaysaa xadiiskan dhahaya "Waar wax qarsada oo wixiina iyo umuurihiina qariya, waayo shay kastaaba wax waxaasida buu leeyahy, cid xaasiduu leeyahy", iyo aayadan dhahaysa "Nicmada Ilaahay ku siiye ka sheekee"? Aayadda culummadu qaar badan oo ka mid a waxay ku fasireen "Wa amaa binicmati rabbika faxadith", nicmada Rabbiga faxadith, ka sheekee. Ujeed waxaa looga jeedaa ay ixmid illaah, Ilaahay uga mahad celi, ushkur illaah, Ilaahay u shukri naq, Ilaahay nicmada iyo gallada uu ku siiye Ilaahay uu mahad celi ayay culummadu ku fasireen. Waxa kaloo culummadu ay dheheen markay xadiiska iyo aayadda ay iswaafajinayeen, qofku marka ay nicmadii waxaweye gebagabaysanto ama nicmadii uu helo wuu ka sheekeyn karaa. Maalan arooskii markii uu dhammaaday oo xafladaasi dhammaatay oo muddo ka soo wareegtay, hadduu dhaho ninku "Gabadhayda ama xaaskayga aan guursaday intaasaan ku meheriyey", waxa weeye waa nicmadii Ilaahay uu siiyo oo uu ka sheekeeyey. Laakiin iyadoo oo waqtigeedii la joogo haddaad ka sheekayso, fallaadhihii xasadka iyo dadkii xaasidiintaha baad isu bandhigtay oo kugu soo ganaya. Bal fallaadhaha xasadka oo keliya ma ahe, fallaadhaha sixirka oo keliya in lagugu soo gana ma ahe, waxa weeyaan waxaad halis ugu jirtaa in qof xaasid ahi uu gaadhi ku jiirsiiyo, sida dhacday adduunyada ka dhacda. Dadka u fiirsada celebrityga, maalin dhaweed waxaan daawanayay film documentary baa daawanayay. Waxaa laga diyaariyey wadanka Jarmalka dadka bilyaneerada ah. Maaha milyaneer, milyaneerku waa miskiin buu noqonaya marka bilyaneer laga warramayo. Multi billionaire ayaa laga warramaya, billionaire baa laga warramaya. Dadka billionaireka ah ee lacag khayrulcaadiya dee dunida kala baroo bar haysta ayaa uu filimka documentary-ga laga diyaariyey. Dadkaasi kulligood kaamarada way iska qarinayaan, ma rabaan, ma ogola in kaamara ay kasoo muuqdaan, ma ogola in la waraysto. Subxaan Allah, markii la weydiiyey: "War maxaa u diidantihiin in kaamarada laydinka duubo, in dadka la hadashaan, in nicmooyinka iyo guryihiina iyo hantidiina iyo maaragtay yakhtiga, waxa weeye waa markabkan dee khayrulcaadiga, yakhtiga iyo diyaaradaha jadka ah ee ay leeyihiin in lasoo bandhigo, maxaa ku diidantihiin?"
Waxay dhaheen waxaan ka baqanaynaa jealous inay dadku noqdaan, yacni masayr iyo hinaase intuu qaado ay dadku naxaasidaan. Dadku kuwaasi diin ma leh oo waxa weye Ilaah ma rumaysno oo Nebi Maxamed ma rumaysno oo diin ma rumaysno. Say ku ogaadeen in waxa weeyaan marka jealous dadku ay ku noqdaan, macnaha hinaas iyo masayr markuu dadka ku dhaco, inay dhibaata soo gaadhaysa? Say ku garteen? Tajriibay ku garteen, way tijaabiyeen, way arkeen, gacmahooday kusoo taabteen. Adigana diintii baa kuu sheegtay, adigana diintii Ilaahay baa kaaga warramtay. Nicmooyinkaygaaga qarso, umuurahaaga dadka ha u soo bandhigin, show off ha samaynin, meel walba ha iskeenin oo nimcada Ilaahay ku siiyey dadka u qarso. Diintii macaaneed baa kuu sheegtay, iyagu laakiin tajribay maanta ku ogaadeen. Sidaa awgeed arki maysid nin multi billionaire. Billionaireku waxa weye waa dee waa hay billionaire ah oo waxa weye xoolihiisa soo bandhigaya. Way jiraan kuwo thousand, kumanaan kun meelaha maraya iyo kuwo 500 oo milyan maraya, milyan weli ku jira, oo kuwa kubadda cayaaro ah iyo kuwa fanaaniinta ee meelaha ka heesa ah, in ay baabuurtooda, guryahooda bannaanka keenaan. Kuwaasi billionaire may gaadhin weli, waa masaakiin, heerkaa weli may gaadhin. Waayo kuwa aan ka sheekeynayno, Cristiano Ronaldo iyo Messi, 500 milyan buu haystaa, 800 milyan buu haystaa, waxaa ka lacag badan Soomaalida xawaaladaha haysatay. Soomaalida xawaaladaha haysataa ka lacag badan kuwa. Marka waa masaakiin. Waxa laga waramaya waa billionaire. Kuwa u fiirsada, shaashadaha kama muuqdaan, lama arko, howlahooda iyo waxoodana hoostay ka wataan, sababtoo ah waxay ogaadeen in dhibaatadu ay iyaga kusoo noqonayso. Calaa kulli xaal, hadalka uu idinku dheereeyey, ujeedadu waxa ay tahay, waxa Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu watacaala ee nicmo ah qarso, ummadda ha hordhigin. Daawo iminka waxa ku dhacay reerka iyo qoyska, 20 kiilo dahaba baa lagu meheriyey. Alxamdu lilah, Ilaahay ha u calfo, waa shay wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin dadkao dhan maasha Allah ma dhahayaan. Kuwa ehelkaaga iyo qaraabadaada ah hadday doonaan maasha Allah ma dhahayaan, way ku xaasidayaan. Laa shaka, taasi shaki kama taagna. Waxaaga inaad qarsatid bay ahayd oo si qarsoodiya aad hawshaada u wadato. Subxaan Allah. Waaye iminka dhacday oo hawshii dhacday oo qoyskaa maanta dhibaata ayaa dhex taagan. Waa maxay talada la siinay? Talada ay siinayna waxay tahay, waxa weeye walaalayaal, weliba khaasatan gabadhu maadaama iyadu si public ga u hadashay, dee inaan talada iyo nasteexadana si public ga u siinay noqonaysa. Hadday si qarsoodiya ay u hadli lahayd ama ay culummada ula soo xidhiiri lahayd, ahlan wasahlan, si khaasoo qarsoodiya loo siin lahaa. Laakiin maanta dad badan baa daawaday, weriyaha caanka ah ee Ha Noolaato ayaa dee waraystay, dadkao dhan baa arkay. Marka waxay noqonaysaa inaynu talada aynu hawada u marino. Kow, waxa u sheegaynaa talada koowaad waxa ay tahay, naftaada ha isdhiibin oo dhibaatooyinka iyo xasadka iyo isha iyo markaa, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, sixirka iyo jinka waxa weeya waa wax laga adkaan karo, waa wax fudud oo la daaweyn karo. Ma aha wax yani subxaan Allah mucaqada oo aan daawo lahayn, waa wax aada u fudud run ahaantii qofkii Ilaahay uu fahansiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka horta ha niyad jabin, naftaada khayr u sheeg. Xanuunkan iyo dhibaatadan waa waxaad ka bixi doontid. Cudurada cilaajkana waa wax fudud oo si fudud baa loo daaweeyaa. Keliya adigu haddaad naftaada caawiso, Ilaahayna la kaashato, waxa weeye subxaan Allah, waad ka baxaysaa dhibaatada, waad ka baxaysaa. Qodobka labaad aan kugula talinaya waxa weeye, nafsadaada adigu cilaaji. Inta aad leedahay shan wadaad baan u yeedhanayaa ama lix wadaad baa Qur-aan igu akhrinaya, waay maxaad adigu u akhrisan weyday? Maxaad adigu u noqon weyday qofka dadaalaya Ilaahay baryaya? Maxaad adigu Ilaahay ugu xidhnaan weyday? Qalbigaaga ka saar oo qof kastoo Muslim oo qalbigaaga ka saar, hebel baa markuu ii duceeyo dhibaatadu iga faydmaysa, hebel baa markuu Qur-aanka igu akhriyo waxa weeyaan aan caafimaadaya, haddaan cilaaj hebel tago ayaan markaa Ilaahay shifo iyo cilaaji siinaya. Arrinku sidaas maaha. Xanuunka iyo waa imtixaan ka mid a imtixaanada Ilaahay. Wuxuu Ilaahay kugu imtixaamay inaad Ilaahay ugu dhowaatid, waana wax fudud oo si fudud aad uga daawoobi kartid, laakiin waa haddaad naftaada caawiso, Ilaahayna la kaashato. Naftaada maxaad ku caawini? Inaad adigu Ilaahay isku xidho, inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala, waxyaalaha asbaabta keenaysa inuu shayaadiintu kaa fogaadaan inaad la timaado, oo ay kow ka tahay inaad ilaaliso cibaadadaada, oo ay laba ka tahay adkaarta iyo ducooyinka gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii inaad akhrisato, oo ay kow ka tahay inaad isku tufto Qur-aanka intaad akhrisato adigu isku tuftood isku masaxdo oo aad ku seexato, oo ay kow ka tahay inaad ka tagto xumaanaha iyo macaasida iyo waxyaalaha Ilaahay cadhi gelinaya subxaana wa tacaala. Badanaa dadka xanuunada cilaajku ay hayaan 2 maalmood ama 3 maalmood baa Qur-aanka lagu akhrinaya ama isagu isku akhrinaya, kadibna Marka uu arko inuu firfircooni uu helay oo caafimaad uu helay, buu haddana hawlkiisii kasii wadanaya. Shaydaankiina wuu imanaya. Waad aragtaa cadow baa ku haysta, waad aragtaa waa nacab, waad aragtaa waa col, caafimaadkaaga ma rabo, gurigaaga ma rabo, subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, adduunyada inaad ku guulaysatid ma rabo, aakhira inaad ku guulaysatid ma rabo. Shaydaan weeye. Sideeba maxaa yaa kugu yidhi u naxariisa markaa shaydaanka noocaas? Haddii lagu yidhi qur-aanku ku gubanaya oo adkaartu ku gubanaya oo aad ogtahay inuu nacab yahay, ku nacab oo ku karaahiyeysanaya oo ku xaasidaya oo il kula daba wada, maad qur-aanka ku gubtid? Maad dikriga Ilaahay ku gubtid? Maad la dagaalantid? Ma shaydaan la maslaxaad aragtid? Ma shaydaan la maslaxaad aragtay? Halkaa ku aragteen shaydaan la maslaxo oo la dhaho walaalow neefkaasaan ku qalinayna daa kuma daynaya weligii. La dagaalan oo iska celi oo qur-aanka Ilahay iskaga celi oo adkaarta iyo ducooyinka iskaga celi, waad ka bogsanaysaa, waana shifo iyo cilaajna waad helaysaa. Talada saddexaad ee ku socota waxa weeye reerka, haddii ay wixii aad isu guursadeedeen asaad sheegteen wuu ahaa jacayl iyo kalgacayl aada isu guursateen, ma waxaad raacaysaa waxa shaydaanku kugu akhriyey mise go-aankaagii hore ayaad haysanaysa? Iminka waxaad leedahay ma rabo ninkaasoo layma tusi karo. Shaydaankii iyo xasadkii kugu jiray ayaa diiday, sow maaha? Maxaad u ogolaanaysaa adigu? Maxaad ugu fududaynaysaa wixii xasadka uu rabay? Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Waana arrimaha aan ka arkay guud ahaan gabdhaha cilaajka u baahan ama xanuunada cilaajka qaba. Mar allaaliya marka ay dhibaatadii soo gaadho, waxay dhahaysaa gabadhaasi ninka ma rabo, layma tusi karo, waayo ninkaasaan agtiisa ku xanuunsanaya. Adigu yaa kugu yidhi wixii shaydaanku rabay u hoggaansan? Shaydaankaa gurigayga duminaya baad leedahay, haddana waxaan leeyahay wixii shaydaanku rabay baan u samaynaya. Xasbuna Allah. Ilaahay ka baq. Gurigaaga hadduu ninkaagaasi rabo inuu ku dhaqdo oo subxaan Allah uu sawjo saalixa uu kaa dhigto, maxaad u diidi? Adigii baa le waan xanuunsanaya, shaydaankaa ii diiday. Inuu waxa kuu diidaya shaydaan yahay waad is og tahay. Maxaad markaa ujeedadiisa ugu fulin? Maxaad hadafkiisa ugu fulinaysaa? Maxaa yoolka uu kaa lahaa aada ugu sahlaysa? Adigu diid oo gurigaaga dhiso oo qur-aankaaga akhriso oo waxa weeyaan Ilaahay bari, Ilaahayna wuu ku caafinaya subxaanahu wa tacaala. Intaas waa talo ku socota gabadhaas Soomaaliyeed ku socota. Ninka sawjkeeda ama saygeedana isagana talan halkan uga soo gudbinayaayo, waxaan leeyahay adiguna Ilaahay isku xidh subxaanahu wa tacaala. Gurigiinni haddii uu dhibaata timi, qalad uu yimi, aad baahiseen, bannaanka aad keenteen, iminka waxaa lagaa rabaa towbad baa lagaa rabaa. Ilaahay u soo noqo, Ilaahay bari, Ilaahay u dhowow, Ilaahay xadhigiisa qabso. Qalbigaaga Ilaahay wuxuu ka dhigaya mid mudma'in iyahoo xasiloonoo deganoon buu ka dhigaya. Fariinta u dambaysa waxaan u dirayaa dadka walaalada ee Soomaaliyeed ee meel kasta oo dunida jooga daawanaya, kuwii hore u falanqeeyey sheekadan ee majaajilada iyo cayaarta ka dhigtay, iyo kuwa dambe ee intay dib u dhegaystaan markaa bilaabaya inay ku wiirsadaan qoyska oo ay dhahaan dhibaatada asbaleeg, oo markaa waxa weeyaan wiirsi bilaaba, walciyaadu billaah. Waxaan leenahay dhibtan Soomaali oo dhan baa samaysa, mashaakilkan Soomaalida oo dhan baa samaysa, dhalinyarada oo dhan baa samaysa, waxa guurka ku kaco oo dhan baa iminka arrimaha la yimaada. Subxaan Allah, gabadhu mar allaaliya marka ay aroos tahay waysi soo qaawanaysa. Maalin dhexdaasi anigu oo aan weligay ka qaybgelin xaflad, weligay ka qaybgelin xaflad qalin jabineed, ayaan magaalada Hargeysa waxaan kaga qaybgalay xaflad, subxaan Allah, gabadh walaashay ah ay ku qalin jabinaysay oo jaamacad ay ka qalin jabinaysay. Xafladdaa markii aan tegey, subxaanaka yaa cadiim, waxaa ka qaybgelayay malaa 1000 gabdhood baa loo qabanaya xafladda. Kulligood gabadhba gabadh kastoo meeshaa maraysa quruxdeeda bannaanka keentay. Subxaan Allah, midiisi soo qaawisa oo timaha soo qaawisa iyo qoorta iyo intaaba soo qaawisa, iyo mid dhar dhejisa oo sidaa isugu dhejisan soo xidhata, subxaan Allah, iyo mid maaragtay maryo khafiifa oo daloolo soo xidhata. Hal qof hadda ishaydaasi may saarin, hal qof oo xijaab sidata, xijaabkii sharcigu waafaqsanaa weli ishaydaa may saarin. Sidaa awgeed show off, istusnimo iyo ismaqashiin awgeed baa waxaa loo samaynaya. Hadhow tole marka xafladda laga tagana waxa weeye waa la wada dhacayaayo, jin iyo balaayo iyo jaan ayaa ka wada hadlaya. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Diintu markaa ma waxay ka sheekanaysaa caafimaadkaaga, ma waxay ka sheekanaysaa dantaada iyo maslaxadaada, mise cadow bay kugu tahay? Markay ku leedahay isxijaab oo is-astur oo wanaag kaaga sheekanayso, naftaada iyo dantaada ayay ka shaqaynaysaa iyo maslaxadaada iyo caafimaadkaaga iyo inaad nolol wanaagsan oo raaxale ku noolaata ayay ka shaqaynaysaa. Mar kasta oo diinta waxayna amraysa in laga hor yimaadana, Dhibaato iyo musiibo ayaa imanaya. Nasal Allahi salaama. Ilaahay subxana wa tacaala ceebaheena Allaha asturo. Qoyskaas iyo qoysaska muslimka ee dhibaataysanna Ilaahay dhibta Allaha ka dulqaado. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.